Ciidamada Maraykanka Afrika ka jooga, taliskooga guud ee la yidhaahdo Africa Command, oo la hadlayay sanadka dalka Maraykanka oo warbixino ka siinayay arrimaha Afrika, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in kabixitaankii ciidamada Maraykanka ee dalka Soomaaliya ay keentay in xog dheeraada uu Maraykanku ka helo dalka Soomaaliya iyo arrimaha ka socdaba. Waxaa kaloo uu sheegay taliyahaasi in halista haatan Soomaaliya soo food saartay aanay ahayn ta Al-Shabaab, balse waa sida uu hadalka u dhigay ay tahay muddo kordhintii uu sameeyey aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee uu kordhiyey xilka madaxweynaha iyo xukuumadda haatanba, taasi oo uu ku sheegay in ay tahay caqabadda ugu weyn ee haatan la soo daristay Soomaaliya iyo nabadgelyadeedaba. Ciise Xaaji Cabdileh ayaa warbixinta inoo haya.
Taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano AFRICOM ayaa guddiga amniga u sheegay in caqabada amni ee ugu weyn ee haatan ka jirta Soomaaliya aysan ahayn kooxda Al-Shabaab, balse ay tahay muddo kororsiga dhowaan ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jenaraal Stephen Townsend oo shalay hadal ka horjeedinaya guddiga arrimaha ciidamada u qaabilsan Sanadka Maraykanka ayaa sheegay in xasarada siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay tahay caqabada amni ee ugu weyn ee haatan dalka ka jirta.
I would say that probably, though, the biggest impact to security in Somalia right now
Sidaan hore carabka ugu dhuftayba, dhibaatada ugu weyn ee haatan soo food saartay nabadgelyada Soomaaliya ma aha halista ka imanaysa Al-Shabaab, ee waxa weeye ismariwaaga siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo muddo kororsiga ka baxsan dastuurka ee xilka madaxweynaha. Arrintaa weeyaan dhibaatada ugu weyn ee haatan taagani.
Extension of the president's term in office. That's our biggest challenge, I think, right now.
Jenaraal Townsend ayaa sidoo kale sheegay in go'aankii maamulkii Trump uu ciidamada Maraykanka ugu saaray Soomaaliya ee abuurtay caqabado hor leh oo la xiriirta la dagaalanka Al-Shabaab.
There's no denying that the repositioning of forces out of Somalia
Lama dafiri karo in kabixitaankii ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ay abuureen faham la'aan hor leh. Sababtuna waxa weeye in xogta haatan aynu ka helayno Soomaaliya ay ka yar tahay intii markii hore ay ciidamadeenu gudaha joogeen aynu ka heli jirnay.
Is less now than it was when we were there on the ground, physically located with our partners.
Horaantii bishii Disembar ee sanadkii hore, madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa amray in ilaa 700 oo ciidamada Maraykanka ah oo ku sugnaa Soomaaliya ay isaga baxaan. Ciidamadaasi ayaa Soomaaliya ka caawinayay la dagaalanka Al-Shabaab. AFRICOM ayaa bartamihii Janaayo ku dhawaaqday inay dhammaystirtay lasoo bixitaanka ciidamadeeda. Inta badan ciidamadaasi ayaa la geeyey dalalka dariska laha Soomaaliya si ay usii wadaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda xiriirka la leh Alqaacida. Townsend ayaa sidoo kale sheegay in ciidamo yaroo ilaa 100 gaaraya ay ku hareen Muqdisho, iyagoo la shaqaynaya safaaradda Maraykanka. La bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ku soo aaday xilli muhiim ah oo la filayay inay doorasho ka qabsoonto Soomaaliya. Saraakiisha militariga ee Maraykanka ayaa aasaasay ciidamada commandoska Soomaaliya ee loo yaqaano Danab, kuwaasi oo tiradooda kor u dhaafayso 3000 oo askari. Waxyaabaha kale ee militariga Maraykanka ka sameeyaan Soomaaliya waxaa ka mid ah duqaymaha loo adeegsado diyaaradaha uusan duuliyaha saarnayn ee droneska loo yaqaano, kuwaas oo lagu bartilmaameedsado saldhigyada iyo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Faragelinta militariga Maraykanka ee Soomaaliya ayaa soo bilaabatay sanadkii 2007-dii, markaasoo duqeymo ay fulisay diyaarad nooceedu yahay AC-130, laguna dilay dad ay rayid ka mid yihiin. Sanadkii 2019-kii ayay ciidamada Maraykanka Soomaaliya ka fuliyeen duqeymihii ugu badnaa abid oo gaaray ilaa 60 weerar oo xagga cirka ah. Weeraradaasi ayaa waxaa la kala fuliyey bilihii Janaayo, Febraayo, Maarso, Abril, Luulyo, Agost, Oktoobar, Nofembar iyo Disembar, waxaana lagu dilay in ka badan 200 oo ka tirsan xubnaha Al-Shabaab iyo dad shacab ahba.
Mahadsaned Ciise. Waxaa sidoo kale iyaguna cambaareeyey, aan idhaahdee, go'aankii Golaha Shacabka Soomaaliya ay muddada ugu kordhiyeen xukuumadda iyo madaxweynahaba golaha nabadgelyada iyo.